Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ka duwan xafladaha kale. Buugun baan markii hore ugu yimid, laakiin waxaan ugu yimid wax ka weyn oo sheekha iyo kooxdiisu ay soo kordhiyeen, oo ah website-ka ama application-ka ay u bixiyeen magaca quruxda badan leh. Sheekh anag fadhiyo waxaan ku yihi, "Sheekh, dawad noo qarisay maa tidhaahdi, laba howlood baynu meesha ku haynaa." Marka waa xaflad ka duwan xafladaha kale. Buugga kole aad baa looga sheekeeyey, ku noqon maayo. Macallimiintii iyo culimadii iyo intaba waa laga wada sheekeeyey, wax badan baa ku qoran. Waxaanse 100-ka mashruucee sheekhu uu buuggiisa ku sheegay 10 wax ku dhow oo mashruuc technologygu la xidhiidha. Dee nooxa sheekh, culimadan xaggii ganacsigana lagu ogaa, xilli maad soo gaadhay halkan. Marka waxaa ka mid ah dhowr iyo 60 xirfadda SOE oo la xidhiidha sidee kor loogu qaadaa marka la maaragtay baadhayo internetka. Waxa weeye, hada jeer markaad Google-ka ama Bingiga ama kuwa kale aad baadho, waxa kuu soo baxaya maaragtay waxaad baadhayba magacyo kuu soo baxaya. Sidee markaa website-kaaga aada kor ugu soo qaadi kartaa? SOE waxa weeye search engine optimization. Markaa sheekh, adiga iyo tiimkaaga wax badan baad qabateen. Sidaas oo kale inaynu technology uga faa'iidaysano aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaya. Waa xusid mudan, baryahan ciddii la socotay, Chat GPT baa socda, version 4 buu marayaa, 5 kiiba imika lagu socdaa. Waxay ka dhigan tahay qofka maanta u baahan inuu qoro article ama maqaal, isagaa kuu qoraya. Google wuxuu sameeyey, Google Bard buu sameeyey, waa artificial intelligence wey. Intaa sheekhu sheegayey oo xirfadda adoo fadhiya gurigaaga aada ku qabatid baa adduunkuu socdaa maanta. Da-yarta halkan joogta, waxaan wasaarad ahaan idinku dhiiri gelinaynaa in technology-ga aad ka faa'iidaysataan. Xirfaddaad doonto yeelo, caafimaad ka bilow, engineer farsamo yaqaan haddaad tahay, haddaad tahay shaqaale caadiya, haddaad tahay hooyo bad haysoo guriga joogta, intaba adoo jooga kolley mobilkaa gacantaynu ku haynahay. Iminkaba intaynu fadhinay hadduu qofku tiriyo waxoogaa badan buu eegayey. Technology-ga ha laga faa'iidaysto. Weliba waxaa socda iminka artificial intelligence-gaasaa socda, shaqooyin badan baa maalinba la xaysiiyaa. Wax kale iska dhaafee, buugga waxaa ku jira wax badan oo sheekhu kaga hadlayay oo dhinaca marketingka xaysiiska ah. Chat GPT gaasaa lagu xaysiinayaa. Marka waa fursad iyo chance jirta, sheekhu inoo soo fududeeyey. Culimaduna dee waa kuwii inoo yidhi adduun iyo aakhira baa loo shaqaystaa. Qof noloshiisa ka adag oo caafimaad qaban baana aakhira u shaqaysan karaya, waana laynoo sheegay hore, taanaan ka faa'iidaysano. Waxaa la yidhi laba mid samee: inaad qorto wax la akhiri karo oo dee taariikh reeba, iyo inaad samayso wax wax laga qori karo. Labadaa midun baa jira: in waxaagaad ficiladaad samaynaysa wax laga qoro, ama waxaad qoraysa inay qiimays u yeelato in la akhriyo. Sheekhu tiibuu ku sifoobay, Ilaah u barakeeyo. Wakti badan baad joogteen, idinku sii raajin maaye. Kolley malaha xildhibaankii u baxay Barkhade sanadkan dee waxoogaa xildhibaan dee waad xoogaa waa idinkii miisaaniyaddan yar taataabta, waa idiin fiicnayde inaad xaggan wax kaga dhawaaqdaan bay ahayd qolyihiina xildhibaanadii. Si doontaba haatee haddii aad xaggay ugu soo rixideen intaa uu 101-ga buug baanu kolley qaadan doonaa wasaarad ahaan, librariyadana waanu ku baahin doonaa. Sheekh, mar haddaad buuggii daabacdo deen waxaad samaysaa inaad Play Store-ada, hadday noqoto Google Playga iyo Kindleka iyo meelaha kale bubaagta electronic, iyada laftigeedu macadka weli maan arag qof cid innaga oo qaab electronic buugta u publish garaysay. Weliba iminka device-yada yarar ee readerka ee dadku wax ku akhriyaan, Waxaa laga yaabaa halkaa buug maanta oo dhan isma daba sidi kartid, laakiin mobilka iyo iPadka iyo laptopka kumanaan buug baa lagu qaadi karaa. Taa inoogu dara. Kolley technology waad haysaan, aad baad mahadsan tihiin. Waxaan arkayaa buugga inaad loo xiisaynayo, malaa xaggii lacagtaada yar taabato taa ilaa imika la fadhiyo. Weli buug intaa in leeg dadku ay fadhiyaan maan arag. Aad baad sheekh ugu dadaasheen, idinkuna aad baad mahadsan tihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.